Halka aad warkaasi weli ka daawanaysaan waa telefishinka SBC. Warkuna wuxuu idinka imaanayaa xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haatanna Galdogob. Tawakal Group ayaa 43,000 oo doolarka Maraykanka ah waxa ay ugu deeqday golaha horumarinta ee degmada Galdogob. Waryahayaga Maxamed Cumar Afdhuub ayaa faahfaahinta warkaasi Galdogob nooga soo diray.
Tawakal Group iyo Baradco General Trading ayaa $43,000 oo ay ka codsadeen ugu deeqay golaha horumarinta degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Munaasabadii deeqdani lagu wareejinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Goldogob, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Xarfo, aqoon-yahano, ganacsato, ururka haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horeyntii waxaa hadalla ka jeediyey maamulayaasha Tawakal Group iyo Baraadka General Trading, Cabdiraxmaan Xasan Warsame iyo Cabdicasiis Cali Ugaas.
Shirkadda aan magaceeda ku hadlahayo, Tawakal Bank, Tawakal Express ama Tawakal Group, waxaan isleeyahay hodan bay ka tahay in aan taariikhdeeda iyo waxqabadkeeda iyo sida ay ugu heelan tahay horumarka deegaamada guud ahaan ay ka howlgasho. Shirkadda Tawakal waa shirkad worldwide ah oo adduunka o dhan ka howlgasha, si gooniyana Soomaaliya o dhan uga howlgasha. Dhammaan deegaamada ay ka howlgasho runtii hawl la mid ah middan oo kale bay ka qabataa.
Waxaa kaloo oo farxad iyo sharaf noo ah, Baraadka waxaa la furay Galdogob 1-dii Juun, maantana waa 2-dii Agost. 2 bilood iyadoo jirta inay hormuud ka noqoto mashruuc sidii odaygii ugu horreeyay u sheegay, hadhowta aad ogaan doontaan waxa uu yahay, ama gacanta intaa la-eg inay jeebka geliso, iyaduna sharaf bay noo tahay.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaashi Tiiko ayaa tilmaamay in ay horay uga qayb qaateen horumarka magaalada, mar kastana diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Waxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar inaan ka hadlo, anoo ku hadlaaya magaca Tawakal, mar labaadna ku hadlaaya magaca shirkadda Baraadko, aana guddoomiyaha shirkadda Baraadko. Ay sii hagaagto, dhaqaalaha dadka laga raban ay bixiyaan. Annaga haddaan nahay Baraadko, wixii aan bixin karnay waa bixinay, wax kalena waa bixin doona insha Allah. Reer Tawakal waa sidoo kale, waxay awood u leeyihiin way bixinayaan. Tawakal iyo Baraadkana waa shirkad isleh oo walaalo ah, mataano ah, masana isku mid ah.
Gudoomiyaha Hadaf Group, Cabdulqaadir Khaliif Xaashi, ayaa ka warbixiyey taariikhda waxqabada ee Tawakal Group.
Badan bay bixisay. Waxaan u malanayaa xaflada inaan loo dhigin. Axmed Maxamed Xasan, guddoomiyaha guddiga horumarinta iga horreeyey, Tawakal waxa ay qabatay oo guud ahaan dalka ka qabatay, abaalkeeda ummaddu ma gudi karto, Ilahay ma gudi karto. Waxay deegaanadan Mudug iyo gaar ahaan deegaanka Galdogob ka qabatayna hadday sidoo kale wey waa kasii xag jiraan, indheheedana lagu arkay. Wax yar baan waxaan ka xasuusanaya, waxay la tahay inaad xasuusataan Galdogob oo baabuurtu markii xerashaa lasoo dhaafto oo magaaladii ay ku muuqan lahayd baabuurta tukashada u leexato oo Qansaxada iyo halkaa iyo Samuus iyo la aado, oo laleeyahay waddada waa miinaysanta, 26 sano ay xirnayd, soo ma garanaysaa? Oo qofku mararka qaarkood ay qabanayso inuu ka degto gaariga oo kaga dheereeyo isagoo socon. Waddada miinada waa tii laga saaray. Tawakal baa hormuud u ahayd, khayr laas.
Gudoomiyayaasha degmada Goldogob iyo gobolka Mudug, Xasan Faarax Maxamed Ayaxle iyo Xasan Maxamed Khaliif, ayaa u mahad celiyey Tawakal Group.
Waxaan ka mahad celinaynaa xaafladda maanta ay dhigatay Tawakal iyo Baraadka. Waa laga soo sheekeeyey waxqabadka ay geysteen oo faraha badan. Annagu degma ahaan ama maamul ahaan waxaan uga mahad celinaynaa muddadii hadda 3-da sano iyo xoogaaga ahayd aan joognay waxqabadka ay nala qabteen. Ilaa 6 bilood ciidanka mushaar bay siiyeen.
Hadalkii waa la yidhi, marka waa soo gaabinaya anigu. Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha Tawakal iyo Baraadko oo dhaqaalihii horumarinta baxshay. Kuwa kalena baaqa bay u tahayoo war sida aan u bixinay aan horumarka uga soo qayb qaadanayno, idinkuna waxu bixiya bay.
Qaybaha kala duwan ee marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani ayaa soo dhoweeyey deeqdani ay Tawakal Group iyo Baraadka ku wareejiyeen degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Mudug oo deeqdani lagu wareejiyey ayaa isna dhankiisa kusii wareejiyey golaha horumarinta degmada Galdogob ee gobolka Mudug.
Lacagta marka laisu geeyo lasoo wareejiyey oo ay shirkaduhu bixiyaan waa $43,000. Kuwa kalena waa kusoo dari doonaan. Shirkana waa inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha golaha horumarinta Orshi ayaa dhankiisa ka mahad celiyey deeqdani lagu wareejiyey.
Rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo bahda Tawakal Group oo runtii aan is odhan karo waa halbowlaha horumarka deegaankan wey. Mana aha markii ugu horreysay waa ka qayb qaataan barnaamijka horumarinta deegaanka, laakiin waxaan is dhihi karaa waa markii 100aad bay ku dhow yihiin baan is dhihi karaa.
Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.